Bandhigga buugaagta oo 3 maalin ka socday magaalada Muqdisho ayuu gelinkii dambe ee maanta uu soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta bandhiga uu socday ayay qorayaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan waxay kusoo bandhigeen buugaag ay ka qoreen taariikhda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo qoysaska Soomaalida. Dadweyne kumanaan gaaraya ayaa ka qaybgalay bandhigga. Qorayaal Soomaaliyeedna waxay fursad u heleen in bugaagtooda ay kusoo bandhigaan. Maanta oo Jimcaha gelinkii dambe ayuu soo xiray bandhigga mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee talada kasii degaya, waxaana ka qaybgalayaasha fursado loo siiyey inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey bandhigga buugaagta ee Muqdisho ka qabsoomay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo siyaasadda dowladda.
Waxaan rabnaa annagu hadda ka horna dhowr mar oo aan tacliinta aan ka hadlaayey iyo duruufihii dalka wixii ka dhacay, waxaad xusuusataan oo aan sheegay waayo badan ayaa maalan magaalada Muqdisho oo dalka Soomaaliya magaalada ugu weyn, caasimadda jamhuuriyadda ah, magaalada dalka ugu ballaaran oo ugu weyn, ugu dad badan ah, maalmo badan ayaa waagu u soo bariyey iyada oo aan hal arday oo iskuul aaday aanan lahayn. Horta meeshaasaan ka nimida, gadaal inaan fiirinaan u baahannahay. Waddada aan ka nimida waa meeshaas, maantana meesha aan marayna waad arkaysaa. Waxaa marka ay joogtay, war sidee tacliintii iyo waxbarashadii iyo wixii loo soo nooleeya? Yaa muxuu ahay iskuul furi kara? War yaa buug mid qadiima iyo mid cusub yaa keeni kara? War yaa hal mithaal oo fiican haddii aan idin soo qaado, macadka SIMAD markaan kow furnay, waxaan ku furnay saddex takhasus oo diblomo ah, oo midna uu ahaa business administration, midna uu ahaa accounting, midna uu ahaa information technology. Information technology-ga marka dalkan waxaa ka jiri jiray macaahid yaryar oo lagu barto officeka iyo office packageska lagu barta ayaa dalka ka jiri jira oo aad u badan, laakiin barnaamij IT ah oo organize garaysan oo subjects leh oo saacado leh oo maxaan ku rahaa 2 sano xiriirta ah oo diblomo gaarayahay dalka kama jirin waagaas ka hor. Markaan keennay barnaamijka, baahidiisa suuqaan ku aragnay, waan keennay inaan sameyno. Baahidii suuqa way ka jirtaa. Markaan soo sameynay baaritaankii suuqa, dalabaadka ama baahida suuqa ka jirta aqooneed, macallimiinaan weynay.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.